Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Waa maalinimo Khamiis ah, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu joognaa. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa mucjiso rabbaani ah oo la sheegay maalmihii lasoo dhaafay inay ka dhacday masjidka barakaysan ee xaramka magaalada Maka Almukarama. Haddaba mucjisadan warbaahintu ay ka hadlaysaa maxay tahay? Maxayse ka qoreen warbaahinada waaweyn ee caalamka? Al-Jaziira ayaa maanta ka hadlaysa oo macnaha sida ay wax u dhaceen iyo mucjisadani waxay tahay ayay warbixin ka diyaarisay. Haddaba marka aan idintusoo, telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu yidhi nin ka mid a taageerayaasha kubadda oo ah qof aan weligiis hadlin oo abkam la yidhaahdo, dadka hadalka ku dheggan yahay, ayaa la sheegay inuu dhawaaqay oo uu hadlay isagoo hortaagan Kacbada. Qisadan waxa ay ku dhacday muwaadin waddanka Urdun u dhashay oo la yidhaahdo Badraan Tashcal, kaasoo la sheegay in uu qabsaday baraha bulshada oo dhan. Haddaba marka warbixintu way sii socotay oo waxaa la leeyahay Bader Badraan waa muwaadin reer Urdun ah, waxaana da-diisu ay jirtaa 26 sano. Ma awoodi karin weligiis inuu hadlo. Waa dadka af Carbeedka lagu yidhaahdo abkam. Wuxuu ku caanbaxay isagoo sidaa ah inuu taageero u noqday naadiga la yidhaahdo Al-Faysali ee waddanka Urdun ee ciyaara kubadda cagta. Haddaba ninkan waxa uu noqday nin si weyn looga yaqaano waddankaasi Urdun. Haddaba sheekadiisa ku saabsan in mucjiso ay ku dhacday ayaa waxay qabsatay warbaahinta iyo baraha bulshada. Haddaba ninkan Beder la yidhaahdo waxa uu aaday Maka Almukarama si uu u soo guto waajibkiisii cumrada, ama cumrada inuu soo guto ayuu halkaa u tegay. Waxayna ahayd markii ugu horreysay ee uu tago Maka. 13-kii bishan aynu ku jirnay ee Janaayo ayaa la sheegay, bishan hadda socotaa 13-keeda, in markaa uu tegay oo uu ka degay safarkiisa marka hore Madiina Almunawara inuu ka degay, kadibna uu u ruqaansaday markii uu siyaaradii nebiga dhameeyey dhanka iyo Maka Almukarama. Magaalada Maka ayaa waxaa la sheegay in markaa uu tegay isagu halkaas. 17-ka bishan ayuu Maka gaaray, macnaha 5 maalmood kadib markii uu kasoo degay halkaas ayuu wuxuu tegay magaalada Maka. Haddaba warbixintii ninkan Badr la yidhaahdo way sii socotay. Waxaa leeyahay wuxuu xirtay dharkiisii ixraamka, kadibna wuxuu bilaabay inuu dawaafo oo uu Kacbada ku dawaafo. Haddaba mashhadka ama muuqaalka aan caadiga ahayn ee mucjisada ah ee dad fara badan ay ka falceliyeen oo muctamiriin iyo dad kale oo malaayiin oo caalamka ayaa waxay noqotay in ninkan oo weligiis hadal afkiisu aanu ka soo bixin ayaa Aljaziira waxay leedahay awal maa nadaqa bihi kaana cibaara "laa ilaaha ila Allah". Ninkan weligiis isagoon hadlin ayaa wuxuu hadal ka bilaabay "laa ilaaha ila Allah". Markaas ayaa wuxuu noqday qof isagii isla yaabay, dadkii kalena ay la yaabeen, kadibna uu hadalkii caadiga ahaa bilaabay. Subxaana Allah, Ilaahay awooddiisa. Ereygii ugu horreeyey ee afkiisa ka soo baxaa Beder wuxuu yiri, yaa la yidhi, sida Aljaziira leedahay, "Laa ilaaha ila Allah". Kadibna caadi u hadlay. Ninkii marka hore waa fiicnaa, dhegeysta waa qabay, waa abkamaa la yidhahdaa, acmaa, abkam, asam. Waxaan maagtay qof waa afku ka xiran yahay, qof dhagaha wax ma ka maqlo, qof indhaha wax ma ka arko, saas waay. Marka ninkan Ilaahay baa afka qabta, weligiis ma hadlin. Wuu ku maqla, waa maqlayaa. Waxaa lagu leeyahay waxaa samee, waxaa samee. Waaba taageere, kooxuu taageeraya oo naadi ka mid ah naadiyada kubadda cagta oo laga yaqaanba taageerayaashooda uu ka mid yahay. Ninka dhegiis wax ma qabaan, indhihiis wax ma qabaan, ma hadli kara, laakiin shib.
Wax qorayaa, wixii uu rabo waa gacantu ku qorayaa bas. Markii ugu horreysay marka ayuu tegey Madiinuu ka degay, kadibna Maka usii gudbay, ixraamkiisuu xirtay. Markuu dawaafkii bilaabay, shaqadii cimrada uu bilaabay, ninkii oo waxaa la arkay "Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah" ku ay. Subxaan Allah, Ilaahay awoodiis. Dadkii la socday waa yaabeen. Kadibna hadal caadiyubuu bilaabay. Isagoo hadlaya ayuu Urdun ku laabtaa lagu leeyahay, iska oynaayeen. Marka mucjisaadka mar walba lagu arko xaramka ayay ka mid tahay. Waxyaabo badan baa lagu arka halkaa, dad indhaan lahayn oo indhahooda soo laabteen, waxyaabo badana meeshaa ku jira, sheekh. Marka Ilaahay hanoo kaalmeeyo dhammaanteen, cid kasta oo dhibaataysan Ilaahay dhibka ha ka dulqaado. Marka mucjisooyinkaasu waxay ka mid yihiin awoodaha Ilaahay. Marka xaramku inaanu dheeldheelahayn, qof kasta oo marka awood u leh inuu xaramka siyaarto, inuu tago ayaa loo baahan yahay. Soo siyaarto, maaragtay, Madiino tago, markaas firaaqa aada hayso inaad ziyaarada aadid. Marka waa arki doonaa wixii warar soo kordhaa. Mucjisadaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkeenii labaad. Inta aan mar kale kulmayno, idinkuna bal fakar iyo aragti waxaad haysaan soo qora. Qofkii hadda ka hor xitaa arkay waxyaabo sidan oo kalea mucjisaa dad la socday oo la kulmeen haddii ay jiraan ama looga sheekeeyey, fadlan noo soo qora. Dad badanoo waxaa jira aan laga warhayn oo waagii hore social media iyo media iyo waxaana dhan aana jirin. Marka sheekooyin iyo waxaas iyo oo xaqiiqaha ninkii haya bal ha noo soo qoro qaybta commentiska. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabo Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, 6 Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.